Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, culimaadudiinka gobolka Sool iyo waxgaradka ku dhaqan ayaa kasoo qayb galay xaflad ballaaran oo lagu furay xafiiska guddida wanaag farista iyo xubaan reebista ee gobolka Sool. Ugu horreynna waxaa halkaas ka hadlay culimmada gobolka Sool iyo weliba sheekh beledka magaalada Laascaanood Sheekh Cabdinaasir oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday waxtarka uu leeyahay xafiiskani bulshada.
Lajnada loo caleema saaray inay ka shaqayso samafalidda, khayr faridda iyo xumareebidda. Allah inoo fudaydiyey, muddo dheer baa soo socoto. Mowduucani runtii sida culammadu uga hadashay iyo rag iga horreeyeyba waa mowduuc aad u muhiim ah oo waxaynu odhan karaa khayriyatul umma, ummaddan khayriyadeeda inay tahay ummad khayr badan oo ummadaha ka oo dhan ka khayr badan. Waxa lagu sheegay Qur'aanka waa inay ku tilmaansan tahay inay dadkana xumaha ka reebto, wanaaggana ay farto.
Waa dheeraa wuxuu Nabi sal slam leeyahay qofka xuduudda Alle ilaalinaya ee seeraha Alla dhigay subxaana wa tacaala dul taagan ee dadka ka horaynaya iyo ka ku dhacaya waxay ka dhigan yihiin sidii doon dadku u baratameen oo markaa qaybina ay nasiib u heshay xaggii sare, qaybina nasiib u heshay xaggii hoose.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo isaguna munaasabadaasi lagu furayay xafiiska wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Sool ka hadlay ayaa isaguna ku dheeraaday waxtarka, sheegay in lala shaqeeyo culimmada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Gabagabadiina waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar oo isaguna sheegay ka maamul ahaan inay diyaar u yihiin wax kastoo culimmadu uga baahdaan iyo kuna booriyey culimmadu inay ka shaqeeyaan sidii loo gaadhsiin lahaa guud ahaanba gobolka Sool xafiiska.
Anigoo ku hadlaya afka salaadiinta, waannu idinku soo dhoweynaynaa, waannu idinla qaadannay 30-ka xubnood iyo xafiiska, waannu idinkula shaqaynaynaa. Culimmadu waa lafdhabartii dalka weeye, waa dadka waxaa weeye sida ay culimmadii iga horraysaba ay sheegtay waddada saxda ah iyo kitaabkii nebigeenna Ilaahay inoo soo rogay dadka haya weeye. Dadka waxa weeye tusaalaha u ah weeye in la tixgeliyo oo la karaameeyo oo waxa weeye la maqlaa waa biyo kama dhibcaan weeye. Meelo badan anigu waan ka sheegay, maanta haddaan culimmadaasi ayna joogin gobolka waxaan u malaynayaa arrinku sidan ma noqdeen.
Horeyba wanaagga masaajidada waa looga sheegi jiray, sameecaday leeyihiin, cid kasta wanaagga waa loo sheegi jiray, waddooyinkana haddeer baa laga sheegaya haddii Allayno. Waannu idin soo dhoweynaynaa. Waxaan yani maxaa la yidhahdaa u diyaarsannahay in dalka yagu dadka kale dalkiisa ka waanaado, inuu ka amni bato, inuu ka wanaagsanaado, in aynu u fahanno ubadkaa galabta horteenna fadhiya sidii aynu ula baxsan lahayn oo wanaaggana u fari lahayn, xumaantana uga reebi lahayn. Inta laynaga doonayaa waa intaa. Aad baynu noo soo dhowaynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa haddaannu gobol nahay iyo haddaannu bilays nahay iyo haddaannu degmo nahayba. Wixii dheeraada ee ma garanaysaa idinku soo kordha.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.